الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وبعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الحمد لله رب العالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئات الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Sheekha Sheekh Maxameda khayr allaha siiyo, Sheekh Malaas Allah u naxariisto, raxmat ora Allah siiyo. Allah u naxariisto. Ilaahay ixsaankiisaan u rajaynaynaa, wax badan inuu gaareen u rajaynaynaa, waxa ku meel gaarana alxamdu caalamiina waa ilaah maad ku lehe. Khayraadkii uu suun ku dadaali jiray oonan ku aragnay, ku baranay, oon ku markaati naqanay, oo intaanu muslimiina iyo intii baxday intii ku dukatayba ay qabaan inuu ninkaasi nin wanaagsan uu ahay. Xadiidkii rasuulka hadda culimada noo sheegaayeen oo dhahayeen: antum shuhadaau llahi fi lardi, ila dadkan ahlu khayrka ah ninkay uun khayr uga markaati kacaan inuu ahlu khayr yahay cad. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ka aqbalo ouna ka habaajin nicmadaan ku naqaanay, kamana habaab insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ilahay ka aqbalaan rajaynaa, Allah ka aqbalo, annagana ajir Allah naga siiyo. Maxaa yeelay dadku xaqay isku leeyihiin ahlu khayrka ah oo culimmada Ilaahay oo maaragtayo ama axbaabta isla ahaaday wax isla akhrisanaysay ama alxamdulillah caalamiina istaqaanay oo khayraadka isku taqiinay, alxamdulillah caalamiina xaqay isku leeyihiin xuquuqdiina intaan qof lasoo dalbayo gaar noogu imaad la yidhi ka mid ma aha, laakiin Ilaahay ixsaankiisa maxabadii ka dhaxaysay sheikhaas iyo qof kastoo timiday aa keentay dadkan.